Heesta halkan ka muuqanaysa ama heesta halkan aan sawirkeeda soo dhigay ama heesta halkan aad wada jeedaan, saaxiibayaal, ayaa baraha bulshada si aad iyo aad u haysata. Heesta waxaan qaadayaa fanaan hore, hadda sheekha aan ku ogaa anigu, Maxamed Saciid Cabdi, oo aanan ilaa hadda odhan karin dee waxa weeyaan magaranaysa fankiiba kusoo noqday ama fanki baa lagu soo dhaweynaya aanan odhan karin. Sababtan saa u leeyahayna waxay tahay, saaxiibayaal, BK waa nin aad iyo aad horta magaranaysaay uu kamid a dadka dhalinyarada sida aad iyo aad iyo aadka u taageera kamid a. Macnaha markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa BK waxa weeyaan nin jecel dhalinyarta inuu magaranaysaay meel gaadhsiiyo oo ka garab noqdaan jecel weeyaan. Maxamed waxa weeyaan nin ay dhalinyartu haddii ay garab istaagaan aan garabkiisa laga waayi karin. Macnaha dadka kale ee baraha bulshada ku jira caanka iyo social media isticmaala wuxuu kaga duwan yahay oo anigan ku tixgeliya oon in badan iyo in badan iyo in badanna magaranaysaay aan odhan karaa waxa weeyaan waan ka arkay, waxa weeyaan nin dhalinyarta garab istaago oon qofna ka dhaqaaqan ku taagayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka sii shargareeya, meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad baan saaxiib ku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballaaran baan idinku mahadnaqaya saaxiib. Soo dhawaada. Markii intaa laga yimaado, xilli kasta iyo goor kasta daawanaysid baan kule daawada soo dhow. Markii intaa laga yimaado, caawa ama maanta xilli kasta kuu tahayba, waxaan doonayaa saaxiib laba arrin inaan ka hadlan doonaya inuu istaago oo hadda maanta ama galabta ama caawa xilli kasta muuqaalka daawanaysid ah laba arrin oo trend ah baraha bulshada ee ka ah waxyaaba loogu hadla inta badan yahay. Saateeda ka soo aragteen ama se halkan ba uga jeedaan saaxiibayaal, ninka oday ahaa, odayga ahaa ee Maxamed Saciid Cabdi BK, oo tan iyo ilaa maanta heesa uu leeyahay laisla dhex marayo, laleeyahay ninka odayga fanki baa lagu soo dhaweynayaa, ninka odayga waa soo noqday, ninka odayga. Horta waxaan doonaya pointiga koowaad inaan ka hadlo. Pointiga labaad saaxiiba doonaan ka hadlana waxa weeyaan nin dhalinyara oo la dhahaa Hanad oo Hargeysan odhan jiray waa liigu dilay, haddana imika magaalada Nairobi hadda in yar ka hor muuqaalkan xilligan duubayo isagoo live ku jira, livekii mobilka lagala booday oo magaranaysa saaxiibayaal magaalada Nairobi haddana maanta ku ah ee magaranaysaay maanta ku dhibaataysan, oo nin Jabro la dhaho isaguna ka tegay Nairobi, aad iyo aad dhalinyarada u dhibaatada badan leh ee social media hadda ku jirta kamid ah ee magaranaysaay uu arrinkaa geliyay. Labada arrimood saaxiibayaal doona ugu horreyntii ka hadlo ee soo dhow muuqaalka meel dheer sii gaarsii, nagu soo biir oo naga mid ah saaxiibayaal. Waradii mahad celiya, mahad celinteeda ugu ballaaran qof lagu mahad celiyana waradii mahad celiya. Waxaana si naxariista kaaga codsanay daawada muuqaalkan ballan meel dheer gaarsiiso. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaaba ee tan iyo ilaa maanta heesta halkan aad ka muuqanaysa ama heesta halkan aan sawirkeeda soo dhigay ama heesta halkan aad wada jeedaan saaxiibayaal ayaa baraha bulshada si aad iyo aad u haysata. Heesta waxaan qaadayaa fanaan hore, hadda sheekha aan ku ogaa anigu, Maxamed Saciid Cabdi, oo aanan ilaa hadda odhan karin dee waxa weeyaan magaranaysa fankiiba kusoo noqday ama fanki baa lagu soo dhaweynaya aanan odhan karin. Sababtan saa u leeyahayna waxay tahay saaxiibayaal, BK waa nin aad iyo aad horta magaranaysaay uu kamid a dadka dhalinyarada sida aad iyo aad iyo aadka u taageera kamid ah. Macnaha markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa BK waxa weeyaan nin jecel dhalinyarta inuu magaranaysaay meel gaadhsiiyo oo ka garab noqdaan jecel weeyaan. Maxamed waxa weeyaan nin ay dhalinyartu haddii ay garab istaagaan aan garabkiisa laga waayi karin. Macnaha dadka kale ee baraha bulshada ku jira caanka iyo social media isticmaala wuxuu kaga duwan yahay oo anigan ku tixgeliya oon in badan iyo in badan iyo in badanna magaranaysaay aan odhan karaa waxa weeyaan waan ka arkay, waxa weeyaan nin dhalinyarta garab istaago oon qofna ka dhaqaaqan ku taagayahay aan kaga dhaqaaqan. Macnaha Maxamed marka ilaa imika kuma degdegi karo, ma odhan karo maadaama saaxiibkay ama walaalkay aanu ilaa imika isagu afkiisa ka odhan fankii baan dib ugu soo noqday. Waxaanu aragnay heestan ay tahay ama heestas ay tahay, ilaa hadda ma odhan karno magaranaysa Maxamed fankiiba kusoo noqday. Macnaha inaga dembi nagu tahay. Hore muuqaalkii hore oo sheegay inuu fanka ka baxay waqti hore oon dhaweyn aynu wada ogsoonin, haddana maanta ma odhan karno Maxamed baa fanki dib ugu soo noqday. Macnaha hadday suuragal noqoto ama haddii ay caqligal noqoto, waxaan isku dayi doonaa inaan Maxamed bal la kulmo oo hadda ii suura gasho weeyaan. Haddana suuragal waa meesheeda oo maraawar Maxamed maxaa isbedelay oo hadda ii suura gasho muuqaalkaygan uu daawada kusoo jawaabo. Inkastoo nambaryaha iyo baryaha iyo baryaha xidhiidh aanaan wada samaynin Maxamed oo hadda magarasa contact rasmi aan wada samaynin aanay jirin, haddana Maxamed waxaa rajeynaya inuu arrintaas nooga jawaabi doono haddii ay Ilaahay xaggiisa ay ka suura gasho. Waayahay, waxaan doonayaa heesta BK soo saaray ilaa imika inaynaan ku degdegin, ilaa imika inaanaan magaranaysa inaan odhanin BK baa fanka dib ugu soo noqday. Macnaha taas inaga dambi nagu tahay. Qofku yidhi war fankii iyo dhibaatada waan ka dhex baxay oo hadda banaan berigaa ka taaganay oo culimada ummadda Soomaaliyeed ayaan ka mid noqday, hadda inagu inaynu gacanteena ama afkeena ugu soo celino waxaan jirin ama fankii uu yidhi hore waan uga baxay, inaga taas dhibaata nagu noqonaysa saaxiibayaal. Marka ilaa hadda ma jiro Maxamed meel ku cadeeyey.
Inuu fanka kusoo noqday, balse laakiin waxaa jira heestan oo ilaa iyo maanta baraha bulshada si aad iyo aad usoo qabsatay. Isaga iyo walaalkii oo muuqaalka ku wada duubay meel gaadhiya ayaa aniga iga soo baxay markii hore, haddana heestii oo warbaahinta lagu baahiyey ayaa jira. Waayahay, halkaa Maxamed baan kaga imanaya. Waxaan doonayaa saaxiib isagana bal inaan dul istaago ama iyadana inaan dul istaago. Bal muuqaalka hortaan wada daawano.
Gaal Jabrow, nobody Nairobi cid cid ka xigta ma laha. Hooyadii nin tuugada ahayd ee toriyaa la ordisay wase. Nairobi cid ka xigta ma laha walaal. Waa magaaladaadii, tolkaabaa degan.
Adkaatay, adkaatay. Jabra haddana balaayadiisii wuxuu la tegay magaaladii Nairobi. Durbaba habeen uma hooyan, hadda hal habeen xataa ma seexan. Durbaba daraamadiisi waa bilaabatay. Jabra meeshuu tago dab inuu ka kaca waaba waajibba.
Waayahay saaxiib, yaa muuqaalkaad aragtay waxa weye nin dhallinyaraa oo social media dhalinyarta kacanka ah, awaan horena awaan ahaa, laakiin hadda kamid a dhalinyarada tiktokerska Soomaalida oo Hanad lagu magacaabo, oo isagoo live ku jira oo live ay ka wada hadlayaan nin kaloo dhalinyaro la yidhaha Jabra, inta liveka laga qaada ama moolka lagala bodo la odhanayo, "Maxaad ula hadlaysaa ninkan?" la odhanayo. Nin horta haltaan soo jeedi lahaa, hortaan idin dul istaagay, waxa weyaan muuqaalka ninkaas, muuqaalka lagu qabsaday ama isagoo live ku jira sababta lagu qabsaday waxa weeyaan, maxaad ula saaran tahay ninkan kale ee dhalinyarada ee reeraha kala ahaya? Maxaad ula saaran tahay? Macnaha anigu horta waqti fog baan social media soo galay. Waxaa ku jira muddo imika 6 sano ku dhawaada ama kaba badan baan ku jira social media. Hal mar bay iga yar bariiqatay oo aan yara qaldamay 2023-kii ahayd oo arrimo dagaal dagaal waxyaaba saasaan dhex galay, laakiin raaligelin baan ka bixiyey arrinkaas. Markastoo qabiil iyo qabiyaad, horta sanadkan 2025-ka 24-ka wuxuu noqday sanadkii qabiilka ayaa u noqday, nin waliba reerkiisu saaran yahay, laakiin reerkaaga saaran, laakiin si sharaf badan u saarno reeraha kale Soomaalida cirdiga iyo sharaftooda ha ku ciyaaran, inaad ku ciyaaran ayaa qurux badan, ood ilaalisid ood kalaamaysid si kastaba noqoto. Waxaa dhalinyarada social media ku jirta inteeda waayo aragnimo iyo inteeda khibradeed social media ku jira aan uga faa'iideynayo. Anuunta social media ku jira malaayiin dhalinyaro ah oo famous oo hawada gaadhay oo marka social media ka baxay baa jira, macnaha sababo badan daraadood. Haddaba iyadoo taas jirto, waxaan doonaya dhalinyarada Soomaaliya inaan uga faa'iideeyo ama dhalinyarada Soomaaliya inaan u sheego: warnimo yahow, waxaa tahay qofnimadaada ku meelan, reernimadaadu reernimo kale kuma geen karto. Bulshada Soomaaliyeedna bulshada Soomaalinimo ayay wax ku wada tahay. Balse laakiin mar kasta oo aad soo koobtid oo aad iska dhigtid qof loo kalo reerkiisa ama dadkiisa ku xun reeraha kalena caayana, waxaad noqonaysaa qof dadka ka dhex baxa ama dadka aan ku dhex jiri karin ayaad noqonaysaa. Inaad taagsoonaato inaad ayaa qurux badan. Si kastaba noqoto, ninka dhalinyarada isagoo live ku jiro, ninka kale dhalinyaro Nairobi saa ka tegay live la saaran ayaa ila wada taqaanaan Jabra. Waxaan leeyahay dadka social media ku jira qofaan qorin ma jiray. Meeshuu taga dhibaato lagama waayo, ama dagaal ama buuq ama rabshad lagama waayo. Waxaan ogsoonin inuu Xamar tagay, balaayo buuq kasoo sameeyey, Garowe tagay sidii ka daalig, Malaysia tagay sidii ka daalig, haddana imika ku noqday meesha la yidhaahdo Nairobi, haddana dhibaato ay bartay ka bilaabatay. Si kastaba haato, ninka dhalinyarada waxa lagu dhibaateeyey ama waxa lagu dhibaateynaya waxa weeyaan, maxaa ninkan lifeka ugala soo muuqanaysa reerkeena ama qoladeena ayaa u ahaayeen. Anyway, waxaan leeyahay dhalinyarada Ilaahay bogooda burcada soo mariyo, Allaha isu soo dhaweeyo, Allaha garansiiya dhalinyarada Soomaaliya inay iyagu wax noqon karaan, wax iska dhigi karaan. Macnaha dhowr iyo soddon sannadood, 34 ilaa 35 sannadood baynu maanta dowlad la'aan nahay. Wadamadeena qaarna aan la aqoonsanayn, qaarna burbur iyo qax iyo dhibaataya dagaal ka jira. Macnihii dhalinyarta Soomaaliyeedna waa 75%. Haddii ay ogsoonaan lahaayeen awoodda iyagu ay leeyihiin iyo se wax u xasilin karayaan oo reernimada ka bixi lahaayeen oo noqon lahaayeen dad isku duuban oo iyagu gacmaha is haysta oo siyaasiga la xisaabtama oo ka dhibta wada la xisaabtama oo ka diinta ugu soo gabanaya la xisaabtama, maalin naga wax noqon lahayn. Laakiin tani hadda 2025-kii reernimo dib uga soo bilowna, 91 dib uga noqonay, macnaha dhibaato inteeda la eg bay leedahay. Si kastaba haato, muuqaalka sii share garee, meel dheer sii gaarsii. Aad iyo aad u mahadsantihiin.